Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa nin ayaa xaaskiisa marka uu gogasha la sameynayo, xaaskaasi way cataabaysaa oo way qaylinaysaa oo way ooyeysaa. Ninkii waxa uu iska dhaadhicinayaa inuu yahay nin very powerful oo awooddiisuba ay tahay mid laalaaban. Wuxuu iska dhaadhicinayaa nin tib haysta oo geed adag haysta oo awood meeshan ku maraya. Wuxuu iska dhaadhicinayaa in uu markaas haweeneydan kaga qaylisiiyey oo uu kaga cabaadiyey. Laakiin waxaa jirta waxaanu isagu waxaaba laga yaabaa inuu wax mataro yahay, inaanu tamar fiicanba lahayn, inaanu xubin fiicanba wadan, inaanu awood raganimoba lahayn. Laakiin meesha waxa ku jira ee ugu weyn waxa weeyaan dryness. Waa qodobkan dryness. Haweeneydan xubinkeeda taranka ayaa waxaa ka yaraaday lubricantskii, qoyaankii dabeeciga ahaa ee siibixashada u sameynayay, ee ay ku raaxaysanaysay, ee xubinka taranku marka uu goobtaa marayo ama uu ka baxayo ama uu ku noqonayo jilcinaya aanay dareemayn, iska daa inay dareento oo ay ku raaxaysanaysay ee markaas ay dareenka ka qaadanaysay ayaa meesha ka baxday. Marka xubinkii haddii qoyaanadaasi dabeeciga ahi ay ka yaraadaan, waa uu qalalaa. Haddii la taabtaba xanuun bay dareemaysaa. Xaaladdaasi waa xaalad medical condition ah, waa xaalad u baahan treatment, waa xaalad u baahan supplement, waa xaalad u baahan self caring, waa xaalad u baahan medical caring oo daryeel caafimaad iyo haweeneydii inay iska warhayso iyadoo ay isdaryeesho iyo in la daweeyo iyo in goobtii la ogaado u baahan. Inta badan sida commonkaa saddex baa sababa: low hormone level, hormoonada haweeneyda, gaar ahaan kuwa gogosha, oo yaraado, hoos u dhaca, hormoonadeeda oo yaraado ama levelkii lagu talagalay ka yaraada way sababaan. Xaaladda layaha menopauska ee bulshahaan aynu naqaano caadagoyskana way sababtaa iyadana. Xaaladda saddexaad waa chemical substances, waa haweeneyda oo xubinkeeda ku shubtay waxyaabo chemicals oo ka dilay bakteriyooyinkii dabeeciga ahaa, oo ka dilay qoyaankii dabeeciga ahaa, oo waxyaabihii dabeeciga ahaa ka dilay. Taasina way keentaa. Haddaba fadlan xaaladdan haddaad ku aragto xaaskaaga, goob caafimaad gee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.